Waxaa ka soo qaaday Mandheera oo saddex ka dhacay nimankii dhakhaatiirta Kuubaanka ahaa, laba la afduubay, labada marka la qaaday Gaarisa waxba kama dhicin. Labada dhakhaatiir joogayeen waa la qaaday. Isiolo waxba kama dhicin, labada waa la qaaday. Wajeer waxba kama dhicin, labada waa la qaaday. Laamu waxba kama dhicin, labada waa la qaaday. Waa nasiib darro markii election la gaaro waxaa lagu dhihi Jubilee baa tahay, waxaa lagu dhihi ODM baa tahay, waxyaala fara badan oo la imaadaan. Markii aan dowladda dhisno, sharciga waddanka u yaalla waxaa waaye security waxaa ku shaqo leh dowladda sare, county government maaha. Haddii Mandheera wax ka dhacay, waxaa la rabay in la ilaaliyo dhakhaatiirta dadka caawinayiin oo Kuubaanka ah oo Gaarisa joogeen. Waxay ahayd inay siiyaan security zaid ah, hadday noqoto in la dhex seexiyo xero ha noqoto, hadday noqoto markay dhakhaatiir isbitaalka tagayeen in la daba socdo oo la waardiyeeyo. Waxan waa dowlad. Marka waxay noqotay haddii ka dhaco Wajeer macallin lagu dilo, waxaa la qaadi North Eastern kulli wixii jooga laga qaadi. Faafi waa ogtunta, nin baa lagu dilay hadda kahor lagu gowracay. Marka macallimiinta o dhan waa la qaaday, dhakhaatiir baa la dili, dhakhaatiirta o dhan waa la qaadi. Dadka annaga la shaqaysid, xaq baa u leenahay security, xaq baa u leenahay caafimaad. Marka xilkaa inaa qabsataan rabna annaga haddaa madaxweyne tahay. Waxaa kaloo ka hadlaya NIMS, waxa la dhahaa jira mise Huduma waxa la dhihi baa jira. Horta Huduma qasab ma aha, qofku wuu qaadan karaa inuu qaato, xaq buu leeyahay hadduu rabo inuu qaato, hadduu rabo inuu ma qaadanayo, maxkamad baa go'aan ka gaartay. Laakiin waxaa jira wax la dhahayo driver license baa mar dhaxaa la gooyey cusub, kan gaariga lagu kaxeeyo, lacag badan baa gashay. Waxaa kaloo la gooyey kibaandho cusub, lacag badan baa gashay. Hadda waxaa la bilaabay baasboor cusub oo bishii sideedaad u dambayso. Qofkaan baasboorka cusub qaadanin kii hore kuma safri karo. Waxaa ku lacag baa ku baxaysaa. Marka dowladda Uhuru waxaan leenahay, waxaa dhahday waxaan la dagaalayaa corruption, waxaan la dagaalayaa musuq maasuq. Aniga waxaan aaminsanahay Huduma la soo daray inay musuq maasuq tahay. Waxaa waaye waxaa gashay lacag, waxaa galaysaa 11 bilyan baa gelaysaa oo lacag Kenya ah. Waxaa la siiyey hadda 5.7 billion baa la siiyey inay ku baxdo lacagtaas. Shalay markaan joogay Bulogolol waxaa arkay dhalinyarada ka shaqeynaysa meesha clerkska ahayn, waxay qaadanayeen bigibigi mise mootay qaadanayeen, waxay aadayeen tuulooyin bay tagayeen fog, 500 bay ku raacayeen, 500 bay kusoo noqonayeen. Lacagta maalinta la siinaya waxaa waaye 1000 shilin. Jiifafka oo lagu qaylinaya waxaa leeyahay dadkeena. Waxaana horaan baan ka hadalnay, waxaan dhahnay oo u sheegnay Matiang'i shir aan la galnay, dhulka annaga abaar baa ka jirta, waqtigeynayto waqti la goyn karo Huduma ma aha. Dadka annaga weli waxaan ku jirnaa guumeysi, kibaandho oo xaqa u leenahay ayaan la'nahay. Huduma waxaa qaadan kartaa markaa kibaandho haysato. Birth certificate, warqadda dhalashada ma haysano annaga, dadka annaga lama siiyo. Waxay aaminsan tahay Kenyada aan la degannahay mise madowga walaalaha annaga oo Kenyatta waxay aaminsan yihiin haddaa Soomaali tahay aan Soomaaliya ka imaatay. Waa mushkil cadiim, waa 50 sano yaan maraynaa. Waxay kala garan la'yihiin inaan nahay reer Kenya iyo inaan ahayn reer Kenya. Marka laga hadlo warqadda dhalashada, Gaaris keliya bay taallaa, meel kale taalla ma laha. Waxaan dhahnay Dhadhaab ha la geeyo, waxaan dhahnay ha la geeyo Lagdheera, ha la geeyo Fafi, Ijaara ha la geeyo, Balambala ha la geeyo, lama geynin. Haddii kibaandha la rabo maanta inta aan keenayno waa in annaga lacagta bixinaa. Kibaandhahana waxaa waaye dadka waddanka degan oo reer Kenya ah oo waddan ku dhashay dowladda kafaara qaaday, waan xaq oo qofka leeyahay in la siiyo, barye maaha in la keenay ahayd ayada ay lacagta bixiso. Annagoo lacagta bixinayno yaan la'ana kibaandhihii waddankaan la dhibaya. Marka annaga waxaan leenahay Huduma muhiim maaha. Abaar baan haysaa, biyaan u baahannahay. Abaar baan haysaa, waddaan u baahannahay. Abaar baan haysaa, caafimaad baan u baahannahay. Waxyaala ka muhiimsan baa jira Huduma. Nambarka la qaadanayo waxba bedelaya, kitaab qoran maaha, Biblena maaha. Wax uu noo tara annaga ma jirto. Dadkaanina way maqan yihiin, waan ka hadalnay. Haddana waxaa la qabtay muddo 45 beri ah. Waxaa jira hadda raashin dowladda ay bixisay oo yaalla Bura. Waqtigii la qaybin lahaa hadda la joogo raashinka oo la geyn lahaa tuulooyinka, ilaa iyo Amom in la geeyo waayo, ilaa iyo Galmagaala in la geeyo waayo, ilaa iyo Bulgol in la geeyo waayo, Ijaara in la geeyo waayo, Lagdhera la geeyo. Waxay ku leeyihiin amar baana la siiyey, Matiang'i wuxuuna siiyey 45 cisho macal jiifafka maqan yihiin, macal dhiisiyaashii, macal dhawaashi, inay guraan Huduma. Dadkina waa dhammaanayn ba, abaar baa dhamaysay, xoolihii waa baaba'een, dadka waa kici lahayn, cunto la'aan baa ka jirtaa waddankii, cuntadiina way taallaa, waxay ku jirtaa bakhaaro. Marka waxaan leenahay dowladda waa inay ka fiirsataa waxyaalaha ay samaynayso khaladka ah, dadkeedana waa inay maaragtay tixgelisaa ee si fiican ula macaamishaa, waxay xaq u leeyihiin ay siisaa.